Aqoon adduunyaa loo faafo, hadday camal tahayna adduunyaa la raacay. Diinta iyo qiimaheedii iyo culimmada ha laga reebo baa yaraanaysa. Kii xambaarsanaa markuu tagana wuu la dhimanaya. Markay dhintaan dadkii diinta xambaarsanaa iyo culimmadii, maxaa imaanaya markaa? Markaa booskii culimmada waxaa soo fadhiisanaya kuwa aan aqoon diinta u lahayn oo jaahiliin ah, laakiin shaatigii qaba oo magacii culimmada sita. Markaasaa diin loo raadsanayaa, waa la weydiinayaa, markaasay iska fatwoonayaan oo iska hadlayaan. Nebigu wuxuu uhi sal alla alay wasalam, fadalluu wa adalluu, iyaguna waa lumiyeen, inta raacday iyo ummaddana waa lumiyeen. Saas daraaddeed baqaa'u ummati Moxamed sal alla alay wasalam bibaqaa'i culamaa'iha. Ummadda Nebi Maxamed jiritaankeedu waa jiritaanka cilmiga diinta iyo culimmada waaye. Ma aha siyaasi iyo yacni aqoon-yahan kale iyo ma aha. Jiritaanka ummadda Nebi Maxamed waa jiritaanka diinteeda, aqoonta diinta iyo ku dhaqanka, taasaa jiritaanka ummadda ah. Waa ka duwannahay ummadaha kale. Ummadaha aan diinta lahayn ayagu waxaa laga yaabaa hadday dadaallo kala sameeyaan inay iska bulaalaan oo maalmo loo yara nicmeeyo oo barwaaqo yara helaan. Laakiin ummadda Nebi Maxamed sal alla alay wasalam markay diinteeda iyo dhaqankeeda iyo yacni aqoonta diinta iyo cilmigeeda fududayso, wax kaloo booskaa u geli kara ma jiro. Arrinkaas marka waxay tilmaamayaan, walaalayaal, oo ujeeddadu ay tahay xadiidka ujeeddada laga leeyahay wadcigeenna maanta jira ayuu tilmaamaya. Bal u fiirsada, maanta arrimaha guud ee muslimiinta yaa haya. Siyaasadda haddaad fiiriso, in gaala raac ah iyo in danaystayaal ah iyo in ummadda iyo dalka iyo dadka ay matalaanba aan dan badan ka lahayn oo danaystayaal ah yaa inta badan mas-uuliyaddii xilka haya. Calmaani ha noqdo, labraali ha noqdo, diinlaawo ha noqdo, mid aan diintaba waxba ka ogeyn ha noqdo, mid la dagaalayaba diintiiba ha noqdo. Waxaa lagu maamulaya ummaddana ma aha kitaabkii Ilaah iyo Qur-aanka Kariimka ma ahee, waa tii nebigu uu sheegay, waa mahnaadkii, waa waxyaalihii bini aadamku qortay, xeerar la qortay baa booska yaalla. Qur-aankii ma aha, waa waxyaalo gacanta lagu qorto, tii nebigu hadda ka hadlayay sal lla lay sl xadiid kaga hadlaya waa. Haddii la yidhaahdo dadka qadaayaadka guud taxliiliyo wax laga dhagaysto, waxaa wax laga dhagaystaa maanta dadka kuwii ugu liitay, alsafiih, alfuwaysiq, altaafih, man laa yu'ba'u bih, xadiid ku timi sal alla alay waslam. Soo maynaan arkin maanta tusaalayaasha la soo qaban karaad wax ku fahmi kartaan waxaa ka mid a wiil dhallinyaro ah oo youtubele ah, youtuber ah, oo aan aqoon diineed lahayn, aqoon adduunye aan lahayn, isaga laftiisu fasaadsan, waa youtuber xoolo raadisa, ujeeddadiisa ugu weyn ay tahay in dad ku raaco oo waxoogaa adduunya aad ka hesho, ujeeddadiisu dhan ay sidaas tahay, ayaa ummaddii boqolaal kunoo ummadda ka midaba buu hoggaaminaya, warkiisaa soconaya, isagaasaa la raacsan yahay. Hadda ogow shakhsiyaddiisa markaad fiiriso, xataa waxar lugla lagu aamini maayo. Waxar lugla intuu foofiyo ma soo hin karo, dullinimadiisa isugu yaal. Haddana markaad fiiriso khalaa'iq baa ku xidhan.